Muhiimadda maqaarka uu leeyahay aadamiga ama jirka biniaadamka.
Sida aan ognahay, maqaarka faa'iidooyin badan oo noo leeyahay. Faa'iidooyinka uu noo leeyahay waxaa ka mid ah: kow, muuqaalkeena ama bilicdeena iyo quruxdeena wax ka qayb qaato waayo. Sidoo kale wuxuu noo yahay difaac, kaasoo naga difaacayo waxyaabo badan oo dhibaatooyin noo keenayaan oo ay ka mid yihiin cudurrada qaar. Sidoo kale wuxuu faa'iido noogu leeyahay isbeddelka cimilada heerka ay tahay, markuu jiro qabow iyo markuu jiraba kuleel. Sidoo kale faa'iidooyinka uu noo leeyahay waxaa qayb ka ah in uu naga caawiyo faytamiinada qaarkood oo jirkeena baahida aadka u weyn oo u qabo, oo ka mid yahay vitamin D-ga oo aan ka helno qoraxda. Markay qoraxda jirkeena iyo maqaarkeena ay ku dhacdo, inuu aad u fududeeyo in uu ka qayb qaato jirkeena qaabka uu heli lahay. Sidoo kale faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in uu noo soo daayo dhidid ama waxyaabaha aan dhahno secretionka in uu ka qayb qaato, iyo faa'iidooyin kaloo tiro badan oo noo leeyahay.